Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana soo gudbin doonaa. Caawa waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciqaabtii Mbappe oo sii socota, Man United iyo weeryahanka iyadu qaadan doonto. Sidoo kale sheekooyin badan oo xiiso badan ayaanu idin haynaa. Falcelintii yaabka lahayd ee markaas Serena Williams lagu daray David Beckham iyo weliba waxa uu ka rajeynaya Lionel Messi. Sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta waan idin hayaayo. Weliba ninkii ahaa markaasi Raphinha, sheekadii dhex martay isagii Neymar baan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, si share garee, saxabadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xalan tihiin barnaamijkeena. Waxaa sponsor gariyey Samo Supermarket iyo weliba Dima iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee Bavaria. Waxaa la tilmaamayaa iyadoo hadda inay qorsheynaysoba in ay markaas si cad u ceeriso ninkii ahaa Sadio Mane. Wararka la tilmaamayo waxay sheegayaan, ama warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Sadio Mane isagu si cad Bavaria ay ugu sheegtay oo tiri: "Walaalow, iska bax, waxba nooma haysa, annagoo dhibaato unbaa markaa meesha noola joogtaaye, iska bax, ducaan kugu dareynaa, waqti ha naga dhuminin, iska bax, macnaha ma doonayn waqti kan inaad naga lumiso." Markaa dabcan Kylian Mbappe waxaa la tilmaamaya isagu inuusan haatanba markaad fiirisid ku qanacsanayn qaabka ay wax usoo wado kooxda kubadda cagta PSG. Xalayta hore waan ka hadla duurnimadii, waana idiin sheegay oo falanqeyntii bay qeyb ka ahayd XX. Kadib waxaan uga hadalnay arrinta ku saabsan ninkii ahaa Mbappe. Mbappe si cad baa loo sheegay hadda sababta ugu weyn waxay tahay in dhaqaala doon isagu yahay, laakiin maanta tababarku durbuha ku bilaabatayoo ilmihii de markaasi Draxler iyo yani mashaqaystayaal oo dhan ba iyo Wijnaldum iyo liiska la xaaqayo ayaa markaa oday ninkii wax kala ahaa Nasir Alkhaliifi waa kaasa Nasir oda Nasir waxa waaye hadduu kusoo maago ama kusoo aado waxa waaye Allah ku aruuriya. Waatan wararka la tilmaamayo waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilkeeda Rasmus Højlund inuu noqon doono safkoodu. Dabcan United weli way push garaynaysaa wiilkan, walow naadiyada Yurub mar Arsenal baa usoo hanjabaysa, waryaha maxaa rabtaan beelada gadaal bay hadda iska eegeysaa, haddana mar intaa baa laga soo fiirinaya, marba waxbaa u imanaya. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in warar kala duwan ay usoo baxayaan, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalaya arrinta ku saabsan Rasmus Højlund. Rasmus nadiga kubadda cagta United heshiiska shaksiga mar hore bay la gaartay, gabagabayntiisu bay rajeynaysaa, laakiin mushkiladda Atalanta meesheedii bay taagan tahay, yani meeshay qabsatay in lala gooyo mooyaane wax kale markaasi waa ka socon layihin Atalanta. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Atalanta la yiri ninka waa idinka iibina, iibiya maxa mobeelada, laakiin waa inaad markaa qiimaha anagu niri 100 milyan ilaa 85 milyan bay taagan. Waan arki doonaa oo laismari laayahay. Marka mid kamid a falcelmadii yaabka lahayd Messi goolkii guusha ee markaa kubadda laadka xorta xalaytole waa horta waana dhafriyey odagu waana dhafriyey aakhiru saac, laakiin odagu wuxuu dhaliyey gool incredible ahaa. Dadkao dhanba dhafarkoodii waa ku hilmaameen odago. Odagu waxaa la yidhi marka odagu Sacuudiga maxaa isaga aadi weydi baa la yidhi. Waqti hore baa lagu daawan inta la casheynayo qatrada la fadhidida markaasi daawan lahayd. Hadda laakiin ma jiraan, hadda halkaas buu isagu jiraa, waa qaac baa dadka ka kacaya. Markaas reactionkan ama sawirkaad daawanaysaan waa falcelintii Serena Williams ee iyadoo gabadha tenniska caanka ku ah. Dabcan gabadhaas sam bay markaa ilmaheedii gabdhaheedii baa marka gabadh yar oo iyadoo dhasha baa la taagnaydoo. Dabcan gabadha waxaa la tilmaamaya inay Kim Kardashian dhashay, war badan baa la muhiimadda waxay tahay in iyadu cunug yar ay la taagnayd, isla markaana falcelintu ay sidan noqotay goolkii laadka xorta ahaa. Aad baa looga cajibay, weliba kaligood ma ahayn Serena iyo Kim Kardashian iyo maxaad ka rabtaaba. David Beckham wuxuu yidhi: "Si aan runta u sheego, marba haddaan arkay laadka xorta waxaan iska niyeystay," buu yidhi, marka dariiqadan aan ku fakeray, buu yidhi, marka inay ku gabagaboweyso ciyaarta, gaar ahaan markaad istilaacibin sida Messi iyo Busquets oo kale garoonka kugu jiraan. Habeen cajiib oo taageerayaasheena, buu yidhi, cid kastoo halkan timid ee aragtay Leo garoonka ku aragtay waxay sameynayso, habeen riya bay ahayd, buu yidhi. Waxaan filayna anagu, waxaan anagu u ordaynaba riya bay iska ahayd, laakiin waxaasoo dhanba xaqiiqa baan u arkaynaa, xaqiiqo ayaan u arkaynaa. Wuxuu habeen gaara bay noo noqonaysaa, buu yidhi, qoyskeenna iyo weliba kooxdan iyo weliba guud ahaan dhammaanteed waxay noo noqonaysaa, buu yidhi, wax xaqiiqa ah, wixii riyo la mooday Xaqiiqabay isku bedelayaan buu leeyahay. Barcelona Media waxaa la tilmaamayaa in ay soo tilmaamayso waraysi soo bandhigtay. Waraysi waxa uu yahay waraysigan Raphinha ka hor inta uusan Barca u saxiixin ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi intaan Barca ku biirin Neymar baan la hadlay. Waxaan rabaa go-aan muhiim in nolosheeda aan qaataan ku iri buu yidhi. Waxaan rabaa inaan Barcelona ku biiro. Maxaad nasiixo ama talo miyaad igu siin lahayd inaan markaa galo? Neymar wuxuu yidhi u saxiix Barcelona heshiiska, u saxiix adigoo indhaha kuu xiran yahay, indhaha adoon kala furin u saxiix macnaha. Marka wuxuu yidhi ma heli doonta naadi ka fiican Barcelona. Neymar weli wuxuu cishqi u hayaa buu yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar cishqi buu u hayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas warku waa cadyahay soo ma? War deg deg inta muuqaalkaan duubeyno waxaa hadda markaasi soo dhacay L'Équipe waray daabacday. L'Équipe, cafwan, dhawaaqa L'Équipe Faransiiska baa laga leeyahay. Jiradan waa jirada caan oo la garanayo. Haddana sheeko yaable baan kaaga hayaa, sheeko yaable baan kaaga hayaa. Mbappe waa diiday inuu isagu markaa kooxda Madrid ku biiro xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi horta waa laga yaabaa Madrid inuu ogolaado bay leedahay. Haddana markaas naadi aan ahayn horta Madrid kuma biiraya isaga. Maba rababa naadi aan ahayn kuwa Madrid, macnaha midan horta kuma biiraya isagu. Laakiin weli wuxuu rabaa in uu isagu sii joogo, ma raba inuu baxo marka. Laakiin shaki la-aan Madrid qof ahayn waa diiday, macnaha koox aan ahayn waa diiday, Madrid un buu rabaa markaas. Warkuna waa cad yahayo, wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan. Lazio iyo Chelsea waxay ka wada hadlayaan goosgooskii baan gelaynaayo wiilkii Callum Hudson Odoi canuga markaan lahayn wax kale waaye, balaayo waaye, waa hadda indhaxas cunug yar waxbuu ku yaacay moogtahay, de balaayo iska sameeyey. Marka waa la yidhi meel fariiso. Marka xogaa hataa amaahdiisu micno badan ma sameyn. Fiorentina kale waxaa la tilmaamaya iyadoo hadda inay ka shaqeynayso waqti xaadirkanba dhamaystirka xidiga. Marka waxay qaateen horta Arthur Melo, waa ku dhawaaqeen, waa qaateen, laakiin saxiix kale bay rabaan hadda inay qaataan. Arthur Melo heshiiskiisana waa loo kordhiyey. Nadiga kubadda cagta marka Juventus amaah bay kusoo dirtay Arthur Melo. Benevento Arthur bay barteeda rasmiga soo dhigeen. Fiorentina welcome baa lagu qoray. Yacni odagu waa ka jabta ninkan. Wuxuu Neymar nin ku xirtay ma adi meel dheer gaaray. Victor Osimhen wuxuu albaabada u furayaa ima Man United ima Chelsea isagu inuu ku biiro. Aniga ninkan kooxdii ninkan soo qaadata markaas baan dhihi karaa Haaland bay heleen. Canuga waa aragtay, waxa waaye canug quality lahoo hade aan la hor istaagi karin oo cajiib oo dhamaystira, unbelievable. Marka kooxda yeeshaa anigu ma hor istaag ma dhihi doono ciddan. United waxay dib markaa soo gabagabeyneysaa laba saxiix, waana Jack Fletcher iyo Tyler Fletcher. Labaduba wadahadal bay kula jiraan. Hore dee City baa ugu jirtay, waa top talent so cajiibo. Markaasi United baa markaa push garaynaysa, waa xidigo 16 jira ah. Marka City Academy markaa ma saarano, United baa markaa la keenayaa sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xogaha goosgooska naadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxaa la tilmaamaya weli inay push garaynayso wiilkii ahaa Cheick Doucouré. Football Insider goor dhoweyd waxay qortay in Cheick Doucouré uu yahay targetka kooxda kubadda cagta Liverpool. Targetka Liverpool wiilka wuxuu yahay 50 milyan bay Crystal Palace dalbanaysaa. 50 milyan idinka waxayna ma 50 bay ka bilowday, xisaab kale male miya? Liverpool waxay tagtay Rafael, muxuu ahaa, Khéphren Thuram, 50 ken baa la yidhi. War 50 beele naga tagay tiri, ma 50 ma meelaha mata. Waxay u tageen Romeo Lavia, 50 ilaa 60 lacag ka badan. Xisaabtiina ma 50 bay ka bilaabatay dadka hal markay ka bilaabatay bay yihahdeen, waa kasoo tageen. Hadda Cheick Doucouré bay la joogaan. Cheick Doucouré 50 ka bixiy baa la yidhi. War waxaan iibsanayna mar iska dhaafayna bay leeyihin mar dhow. Man United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Haddii ay kaa kusoo fashilmaan kan bay diradda saari doonaan, sida kelmaddu macna u leedahay waan arki doonaa. Kuwani waxaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan ku rajaynaynaa waqti wanaagsan. Salaam.